Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Waxaad ku soo durugtaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey weerar culus oo lagu qaaday saldhigga ciidanka dowladda Maraykanka ee Balidoogle iyo khasaaraha ka dhashay. Dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab oo warar iskhilaafsan ka soo saaray. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo Villa Soomaaliya oo ka wada hadlay sidii meesha looga saari lahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Madaxweyne Farmaajo oo dalka dib ugu soo laabtay kadib ka qaybgalkii shirka Qaramada Midoobay ee New York. Shir u dhexeeya Qaramada Midoobay iyo dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya oo ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maamulka Hirshabeelle oo xilka qaadis ku sameeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, iyo qarax culus oo magaalada Muqdisho lagula beegsaday kolonyo ay la socdeen ciidanka dowladda Talyaaniga ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee u diyaar garooba saaxiibayaal iyagoo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtigii salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya weerar ku bilowday gawaari laga soo buuxshay walxaha qarxa oo ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen xerada ciidamada Danab iyo kuwa dowladda Maraykanku ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose ee Balidoogle. Gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa la sheegay in Al-Shabaab ay xerada ku weerareen, waxaana wararku ay sheegayaan in qaraxyadu ay ka dhaceen baakinka diyaaradaha droniska ee dowladda Maraykanka ee saldhigga Balidoogle. Waxaa jira khasaare kala duwan oo ka dhashay weerarkii ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidanka dowladda Maraykanka ee Balidoogle, inkastoo ilaa iyo haatan aan si rasmiya loo shaacin tirada khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Waxaana sidoo kale goobta ka dhacay dagaalka foolka foola oo dhex maray ciidanka Danab ee dowladda Soomaaliya oo taageero ka helaya kuwa dowladda Maraykanka ee saldhiggaasi ku sugan iyo xoogo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo gudaha u galay xerada Balidoogle. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in ay maqleen dhawaqa qaraxyo culus oo kolkii hore lagu weeraray gidaarka hore ee xerada ciidamada dowladda Maraykanka ee saldhigga Balidoogle iyo rasaas culus oo intaas kadib ay isweydaarsadeen xoogaga ururka Al-Shabaab ee gudaha u galay xeradaas iyo ciidanka dowladda Maraykanka oo garab ka helaya kuwa Danab ee Soomaaliya, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan in gawaarida laga soo buuxsho walxaha qarxa ee ururka Al-Shabaab ay kolkii hore ku weerareen xerada Balidoogle ay khasaare ku soo gaarsiiyeen ciidanka dowladda Maraykanka iyo diyaaradaha darooniska ee ku sugnaa saldhigga Balidoogle. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xaqiijiyey in ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibada Maraykanka ee taageera ay iska caabiyeen weerar loo adeegsaday gawaari laga soo buuxshay walxaha qarxa oo kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga Balidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Hadalkani ka soo baxay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa lagu yidhi: weerar loo adeegsaday gaari walxaha qarxa siday kaas oo lagu qarxiyey bannaanka hore ee saldhigga Balidoogle ayay si adag iskaga difaaceen ciidanka Danab iyo kuwa saaxiibada ee Maraykanka. Qaar ka tirsan argagixisada oo isku dayay in ay saldhigga galaan ayaa lagu laayay bannaanka hore ee saldhigga, waxaana sidaasi u qornaa hadalkani ka soo baxay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale lagu sheegay qoraalka saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya: Al-Shabaab ayaa weeraro naflacaari ah oo ay uga gol leeyihiin in ay ku carqaladeeyaan howlgalka ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya saaxiibada dalalka shisheeye waxay qayb ka mida ku qaadeen saldhigga Balidoogle, iyaguna kala kulmay iska caabin adag oo kaga timid ciidanka dowladda Maraykanka iyo kuwa Danab ee Soomaaliya. Iyadoo hadalkani ka soo baxay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan lagu faahfaahin khasaaraha weerarkaasi ka soo gaaray ciidamada Danab ee Soomaaliya iyo kuwa dowladda Maraykanka, islamarkaana aan la bixin faahfaahin intaasi kasii dheer. Dhinaca kale, kooxda Al-Shabaab oo iyadu ka dambaysay weerarkii lagu qaaday saldhigga Balidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa soo saartay war saxaafadeed ay kaga warantay qaabkii uu dhacay weerarkii ay halkaasi ku qaadeen. Al-Shabaab ayaana war-saxaafadeedka ay soo saareen waxay ku sheegeen in xoogag iyaga ka tirsan ay weerar culus ku qaadeen saldhigga ciidanka dowladda Maraykanka Balidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida lagu yidhi qoraal ku qornaa luuqadda Ingiliishka oo Al-Shabaab ay ka soo saareen weerarkaasi. Qoraalka ayaa intaasi ku darayay in garoonkan oo ku yaala qiyaastii 100 kilomitir dureedka waqooyi galbeed ee magaalada Muqdisho.
Uu hoy u yahay boqolaal ka tirsan ciidanka dowladda Maraykanka, saraakiil ka tirsan Qaramada Midoobay iyo qandaraaslayaal military, iyo sidoo kale diyaaradaha dowladda Maraykanka ee loo yaqaano drones-ka, kuwaasoo ay sheegeen in ay khasaare ku gaarsiiyeen weerarkii ay ku qaadeen saldhiggaasi. Al-Shabaab ayaa qoraalkoodan ku sheegay in kadib markii ay jebiyeen difaaca hore ee saldhigga, ay ciidamadoodu dagaal culus la galeen milatarigii halkaasi ku sugnaa ee ka socday dowladda Maraykanka iyo kuwa Danab ee Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa qoraalkooda ku sheegay in ilaa iyo imika aan la bixin karin faahfaahin dheeraad oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay weerarkaasi, balse ay dib ka soo sheegi doonaan jabka ay gaarsiiyeen ciidanka dowladda Maraykanka iyo kuwa Soomaalida ah ee ku sugnaa saldhigga Balidoogle. Madaxtooyada dowladda Soomaaliya ayaa bilowday qorshayaal hor leh oo ay meesha kaga saarayso madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoona xiriirro kala duwan la samaysay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland si ay ugu garab siiyaan in meesha laga saaro madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Warar lagu kalsoonaan karo oo laga helayo madaxtooyada ayaa sheegaya in xiriir hoose uu u socdo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale madaxtooyada dowladda Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo madaxtooyada Soomaaliya uu dhex maray wadahadal hoose, kaasoo la sheegay inuu sababi karo in madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan uu ka qayb qaato howlaha lagu hagardaaminayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland u ballan qaaday in xil laga siin doono maamulka cusub, islamarkaana uu fuliyo qorshayaasha lagu dhabarjabinayo madaxweynaha Jubbaland. Muddooyinkii u dambeeyey madaxtooyada Soomaaliya ayaa waday qorshayaal meesha looga saarayo madaxweyne Axmed Madoobe, kaasoo dhowaan dib loogu soo doortay doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeergaarka ah ee Jubbaland, walow doorashadaasi dowladda Soomaaliya ay ku tilmaamtay mid aan raacsanayn habraaca doorashooyinka ee Soomaaliya. Waxaana ilaa iyo imika aan loogeyn in qorshahani ugu dambeeye ay wado Villa Soomaaliya ay ku guulaysan doonto, taasoo ah in madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland oo awood badan ku leh maamulka Kismaayo uu la safan doono Villa Soomaaliya, islamarkaana uu qeyb ka noqon doono qorshaha lagu xanibahayo madaxweynaha Jubbaland, laguna doonayo in looga tuuro jagada maamulkaasi Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa u aragta madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan in haddii uu ku soo biiro dadaalada lagu doonayo in meesha looga saaro madaxweyne Axmed Madoobe ay gaari karto guulo muhiima, kuwaas oo dhabbada u xaari karaa in madaxweynaha Jubbaland uu ka tanaasulo jagada maamulkaasi. Waxaana dowladda Soomaaliya ay kol horeba sii waday cadaadiska ay ku hayso maamulka magaalada Kismaayo ee madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoona qaar ka mid ah tallaabooyin ay ka qaaday maamulkaasi kala kulantay cambaarayn iyo dhaleecayn xooggan, kadib markii lagu eedeeyey in ay cunaqabataynayso shacabka ku dhaqan deegaanada Jubbaland. Dowladda Soomaaliya waxay la kulmaysay eedeymo ka dhan ah in arrimo bini'aadnimo ay ka dhasheen xayiraadii ay saartay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland, kadib markii ay hakisay dhammaanba duulimaadyadii tegayay magaaladaasi, iyadoo la sheegay in arrintaasi ay saameyn ku yeelatay dhaqdhaqaaqyada dhinaca caafimaadka iyo arrimaha bini'aadanimada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kadib markii uu magaalada New York ee dalka Maraykanka kaga qayb galay meertada 74aad ee Golaha Guud ee Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa. Madaxweynaha ayaa intii uu halkaasi ku sugnaa waxa uu ka qayb galay shir heer sara oo looga hadlaya arrimaha Soomaaliya, shir saddex geesooda oo ay kasoo qayb galeen dalalka Masar iyo Kenya, iyo kulamo duceedyo kala duwan oo looga hadlayay dib u dhiska Soomaaliya, iyo sidoo kale kulamo uu la yeeshay dhigiisa dalalka caalamka ee ka qayb galayay shirka 74aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, kaas oo ka socday magaalada New York ee dalka Maraykanka. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya Mudane Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa sheegay in wafdiga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee ka qayb galayay shirkan ay caalamka la wadaageen xaaladda dalkeenna iyo himilada shacabkeenna ee ku aadan dib u soo celinta dowladnimada iyo dib u dhiska dalka, iyagoo sidoo kale Soo bandhigay mabaadi'da dowladda iyo aragtida shacabka Soomaaliyeed ee arrimaha gobolka iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Wafdiga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee uu horkacayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxay ku guulaysteen in ay si cad u hordhigaan madaxda caalamka sida ay Soomaaliya uga go'an tahay in arrinta dacwadda badda ee nagala dhexaysta dalka aanu dariska nahay ee Kenya loo daayo hay-adda garsoorka ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale agaasimaha ayaa tilmaamay muhiimadda diblomaasiyadeed ee dhismaha safaaradda Washington ee dowladda Soomaaliya ay halkaasi ka hirgelisay, taasoo ahmiyad gaara u leh dalka Soomaaliya iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maraykanka. Madaxweyne Farmaajo ayaa intii uu ku sugnaa dalka Maraykanka waxa uu la kulmay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay dalalka caalamka, iyagoona ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta dalalka caalamka iyo Soomaaliya iyo sidii dowladda Soomaaliya ay kaalmo uga heli lahayd dalalka caalamka. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale la kulmay madaxweynaha Bangiga Adduunka, isagoo kala hadlay sidii Soomaaliya looga cafin lahaa lacagaha daynta, islamarkaana Bangiga Adduunka uu kaga qayb qaadan lahaa dib u soo kabashada dhaqaalaha Soomaaliya. Waxaana madaxweyne ku dhowaad toddobaad uu ku sugnaa dalka Maraykanka uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isagoona soo gabangabeeyey safarkii uu kaga qayb galayay shirka Qaramada Midoobay ee New York. Muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad nagala socotaan, daawadayaal. Magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shir muhima oo u dhexeeya Qaramada Midoobay iyo howlgalayaasha Midowda Afrika ee gudaha Soomaaliya. Shirkan oo soconayo muddo 5 maalmooda ayaa waxaa looga hadlayaa dardargelinta howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab iyo qorshaha cusub ee howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya ee la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Madaxa howlgalka AMISOM ahna wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira, ayaa sheegay in shirkani uu ku soo aadayo xilli muhiim ah oo lagu jiro joogtaynta howlgalka military iyo sugidda ammaanka Soomaaliya iyo sidii loo kordhin lahaa qorshayaasha Midowda Afrika ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dhammaan qorshayaasha howlgalka Midowda Afrika ay kasii socon doonaan gudaha Soomaaliya, islamarkaana la laba jibaari doono howlgalka ciidamada Midowga Afrika ee gudaha Soomaaliya. Madaxa xafiiska taageerada Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, Lisa Filipetto, ayaa sheegtay in AMISOM ay kaalin muuqata ka qaadato howlaha nabadgelyo ee Soomaaliya, sidaas darteedna ay u baahan tahay taageerada caalamka si ay usii wado joogtaynta howlgalladeeda ee Soomaaliya. Mr Lisa ayaa sheegtay in xafiiska ay madaxda ka tahay ee UNSOM ay ka go'an tahay taageerada ammaanka Soomaaliya iyo joogtaynta howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM. Waxay sheegtay in fariinta ugu weyn ee ay u sheegayso ka qaybgalayaasha shirka ay tahay in UNSOM ay ka go'an tahay qabashada shaqada ay u joogto Soomaaliya iyo in la kordhiyo howlgallada lagu sugayo amniga Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa ka qayb galaya wadamada ay ciidamada militariga iyo booliiska ay ka joogaan Soomaaliya iyo wakiilo ka socda Midowda Afrika, Qaramada Midoobay, iyadoona ujeedka shirkani uu yahay dardargelinta howlaha amniga ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Cali Caadle, ayaa waxa uu xilkii ka qaaday mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, isagoona sidoo kale sameeyey magacaabis mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan. Wareegto ka soo baxday xafiiska wasiir Caadle ayaa waxaa xilkii looga qaaday guddoomiye ku-xigeenkii amniga ee gobolka Hiiraan, Khaalid Bashiir Macalin, halka xilkaasi loo magacaabay Cali Diiriye. Waxaa sidoo kale xilkii laga qaaday guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan, iyadoo mar kale xilkaasi loo magacaabay Sheekh Cusmaan Xuseen Cali. Sidoo kale waxaa xilkii laga qaaday guddoomiyaha magaalada Beledweyn, Maxamed Axmed Food Cadde, waxaana xilkaasi loo magacaabay Cusmaan Dhicisow Dhuubow, halka xilkii laga qaaday guddoomiyihii degmada Maxaas, waxaana xilkaasi loo magacaabay guddoomiyaha cusub ee degmada Maxaas, Cabdi Muumin Cilmi. Wareegtadani ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Hirshabelle ayaa lagu sheegay in ay si dhaqso ah u U dhaqan geli doonto, islamarkaana ay u hoggaansamaan mas-uuliyiinta xilka laga qaaday ee maamulka gobolka Hiiraan, sidoo kalena ay shaqo bilaabaan mas-uuliyiinta loo igmaday xilalkaasi. Waxaana xilka qaadistani ay noqonaysaa tii ugu badnayd ee ka soo baxda maamulka Hirshabelle, islamarkaana xilalka looga qaado mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan, iyadoo horay u jiray khilaaf u dhexeeya maamulka gobolka Hiiraan iyo Hirshabelle, kaasoo ku aadanaa arrimaha awood qaybsiga iyo sidoo kale dhinaca maamulka mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan. Waxaana laga cabsi qabaa in xilka qaadistani ugu dambaysay ee ka soo baxday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Hirshabelle in ay cirka kusii shareedho xiisada u dhexaysa Hirshabelle iyo maamulka gobolka Hiiraan, iyadoona laga baqayo in ay kasoo horjeestaan xilka qaadista lagu sameeyey mas-uuliyiintani xilalka laga xayuubiyey ee maamulka gobolka Hiiraan. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana wararka ka imaanaya waxay sheegayaan inuu halkaasi ka dhacay qarax xoogan oo laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir. Qaraxan oo loo malaynayo inuu yahay mid ismiidaamina ayaa waxaa lala beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Talyaaniga ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qaraxa ayaa lala eegtay kolonyo ka tirsan ciidanka dowladda Talyaaniga oo marayay meel ku dhow kuliyadda Jaalasiyaad, jidka warshadaha ee magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya inuu gubanayo mid ka mida gawaaridii ay wateen ciidanka dowladda Talyaaniga oo ka mid ahaa ciidamada Midowga Yurub ee Soomaaliya u jooga in ay tababar siiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Ilaa iyo haatan ma jiro wax war oo ka soo baxay laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya iyo ciidanka dowladda Talyaaniga oo ku aadan khasaaraha ka soo gaaray weerarkaasi lagula eegtay bartamaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in halkaasi ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda Soomaaliya, iyagoona xiray isku socodka gaadiidka iyo dadka wadada lagu qarxiyey ciidanka dowladda Talyaaniga ee magaalada Muqdisho. Waxaana halkaasi ciidamada dowladdu ay ka bilaabeen baaritaano ay ku samaynayaan gaadiidka iyo dadyowga, iyagoo baadi goobaya ciddii ka dambaysay qaraxa loo dhigay ciidanka dowladda Talyaaniga ee ku sugan magaalada Muqdisho. 1-dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2018-dii ayay ahayd markii sidaan oo kale la qarxiyey kolonyo ay wataan ciidamada dowladda Talyaaniga oo ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga xilli ay marayeen agagaarka kuliyadda Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho, taas oo ah halka mar kale qaraxani lagula eegtay ciidamada dowladda Talyaaniga. Wafdi uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Deeq Saleemaan Yuusuf, ayaa waxa ay gaareen dalka Sacuudiga, iyagoo halkaasi kaga qaybgalaya shir caalamiya. Wafdiga oo maalmahan ku sugnaan doona dalka Sacuudiga ayaa waxa ay ka qaybgeli doonaan shirka khubarada wasaaradaha haweenka iyo iskaashiga ururka wadamada Islaamka oo dhowaan ka furmi doona magaalada Jiddah ee dalka Sacuudiga. Agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Deeq Saleemaan Yuusuf, ayaa sheegay mid Soomaaliya u leh muhiimad weyn dhinaca horumarinta wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka iyo ilaalinta qoysaska danta yar. Agaasimaha ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Jidda ee waddanka Sacuudi Carabiya waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa madax ka tirsan dalkaas iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Sacuudi Carabiya. Waxaana sidoo kale shirkan ka qayb galaya ururada ku bahoobay ururka iskaashiga Islaamka, iyagoona looga hadlayo sidii sare loogu qaadi lahaa xuquuqda haweenka iyo ilaalinta qoysaska wadamada ku midaysan ururkaasi. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan hoggaanka caafimaadka, hoggaanka maaliyadda iyo hoggaanka ciidanka, ayaa si rasmi ah qaybta 21aad kaga bilaabay hawsha wejiga labaad ee diiwaangelinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Qorshahan wejiga labaad ayaa lagu hubinayaa caafimaadka ciidamada, iyadoo askarigu uu yeelanayo xog kayd ah oo dhammaystiran si loo ogaado warbixinta guud, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Wejiga labaad oo dhowaan uu daahfuray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa lagu wadaa in ay maraan dhammaan ciidanka xoogga dalka ee ku sugan guud ahaan dalka. Waxaana sidaasi sheegay Madaxa hoggaanka caafimaadka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Doctor Mahad Cabdulaahi Nuur. Ammaanduulaha qaybta 21aad ahna kusimaha taliyaha qaybta 21aad, Aadan Siyaad Cabdi, ayaa dhankiisa tilmaamay in hawshani ay fududayn doonto la socodka xaaladda ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa hawshan qayb ka qaadanaya dhakhaatiir ka socota ururka dhakhaatiirta Galmudug oo caawimaad la garab taagan qorshahani ay wado dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay ku doonayso in ay ku koontaroosho caafimaadka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Qorshahan ayaana iminkaa si toosa kaga bilowday magaalada Dhuusamareeb iyo guud ahaan gobolka Galgaduud, halkaasoo dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka bilowday qaramaynta ciidamada maleeshiya beeloodka ah oo lagu soo darayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ammaanduulaha ciidanka 21aad ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in arrintan ay uga mahad celinayaan maamulka Galmudug oo uu sheegay in ay kaalin muuqata ka qaadanayaan diiwaangelinta ciidamadan iyo si loo tirakoobo caafimaadka guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamadii dhowaan la qarameeyey ee lagu daray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee Garaad TV waa naga intaas, saaxiibayaal. Tan iyo kulanti dambe, isma dhaafno.